Nimankan aad arkaysaane Farisiyiinta waa Eeraantan. Nimankan Farisiyiinta niman sahlan maaha. Waa nimankuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, iimaanku hadduu ururka joogi lahaa, ururka xidigaha ururka soo ma taqaanaa? Xidigahan ururka la yidhaha, xidigaha ururka hadduu iimaanku joogi lahaa, Farisiyiin baa gaadhi lahaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Mar ragga khataraa ka soo baxay. Markii dambe uun balaayada shiicadanay qaateen, raafiday noqdeen, markaasay qayrkood ka hadheen. Markay yahuud iyo balaaya intay shiicada iyo raafidada gelisay oo tawxiidkii iyo iimaankii saxda iyo sunnadii ka inxiraafeen, markaasay dulloobeen mooye. Laakiin Farisiyiintu dadkii islaamay dadka ugu qiimo badan bay ka mid ahaayeen, adeygooda iyo say diinta ugu adkaayeen. Halkanna xadiis baa tilmaamaya in iyaga laga wado yastabdil qawman hayrakum, oo carabta laga beddel qaadanayo. Marka waxa weeyaan shardi weeyo, wa in tatawallow waaye, shardi baa ku xidhan. Marka tawalligii ma dhicine, carabi diintii bay qaadatay, soo maa? Quraysh qaar badan baa ka qaatay, Ansaar, Aws iyo Khasraj, jasiiraddii. Maadaama shardigii uusan dhicin, lagama beddel qaadanin. Marka saas weeyaan. Ayib, wain tatawallow, haddaad jeesataanna, yastabdil, alla wuu beddel qaadanayaa, qowman qowm buu idinka beddel qaadan, hayrakum aan idinka ahayn, uma kadibna laa yakuunuu ahaan maayaan amhaalakum idinkoo kale, bakhaylo sidiinoo kalea noqon maayaane, dad diinta waxu horay noqonayaan. Ilaahay sunnadiisu sidaa weeyo. Markay qola ku adkaataba oo diinta ku adkaato, inta laga leexiyo Ilaahay qolo kale booskooda gashadaa. Taariikhdu sidaasay ahayd. Carabi goortay daciiftay, ummado kalea diinta u istaagay. Kuwii markay daciifeenna ummad kalea u istaagay. Waxaa u dambeeyey oo muslimiinta hoggaaminaya muddo dheer nimanka la yidhaha Turkida. Ayaguna waa dhoweyd baa la leexiyey, meeshii ka baxeen. Haddana Ilaahay ummad kaleu u soo saari doonaa. Ma carab bay noqon doontaa mise cajam bay noqon doontaa? Mar kale ummadda muslimkaa hoggaankeeda cid kaleu Ilaahay u dhiibi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.